Xaflad ballaadhan ay maanta soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO iyo mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame, kaasi ay ku saabsaneed wacyigelinta tallaalkan dabeysha oo isagu ka bilaabmaya guud ahaan dalka Somaliland. Ayaa waxaa maanta dhiirigelin iyo wacyigelinba lagu siinayay gudaha magaalada Boorame howlwaneerada ka qayb qaadan doona tallaalkaasi.
Shaqadii waajibka inaad gudataan sidii hore maalintii hore laydiin qiimeeyo unbaa iminkana dib loogu qiimanaya. Runtii, muxuu ahaa, sida uu Siciid sheegay, lama bedelin tiimamka, wax laga bedelay ma jiro. Hase yeeshee hadday sidaa ku socoto doorkii dhaweed la arkay, dee waa la wada bedelo tiimamka, markaa in dad cusub la qorto ayay noqonaysaa.
Waxaa hay-adaha UNICEF, WHO waxay naga caawinaysaa ay awoodda intaa leeg u dhigayaan waa carruurteenna siday u badbaadin lahaayeen. Carruur iyaku ay dhaleen ma badbaadinayaan. Inta Soomaaliya Somaliland ku baxdee lacagii waa dhowr milyan oo dollar. Dhowrkaa milyan waxay noogu kharash garaynayaan oo si aan carruurteenna ugala baxsanno dhibaato ay dabayshu keento. Dhibaatadii ay keentaana dib u noqosho ma lihin runtii. Markaa dhammaantiinba waxaan horta idinkula dardaarmayaa, mas-uuliyad weyn baad dusha u ridatay. Waa mas-uuliyad laydinku dhaliili doono oo ma diidani dadkeenna, inkasta oo gobollada marka laynoo eego gobolka xaggan tallaalada ugu fiicanaynu nahay oo wax diidaay weli oo hebel baa diiday lana yidhaahday.